Masaajid salaad subax aan ku tukanayay ayaa waxaan arkay nin oday ah oo dhinacayga fadhiya oo aan ku qiyaasayo 65, 70, 65, oo markii salaada laga baxay la sunnaystay, dadkii qaarkiis ay maaragtay ducadii dhamaysteen, qaarkood dadkii maaragtay Qur-aanka akhrisan lahaa ay geeskooda u leexdeen oo kitaabkoodii waxooda soo qaateen. Dad baa meel masaajidka meel gaar ah la taga, moogtahay, oo Qur-aan ku akhrista. Markii jawigu uu kala degay ayaa muxuu ahaa marka hore hoos inuu duceysanaya ama uu sunaysanaya u malaynaya, laakiin mar baan waxaa maqlay isduca uu la oynayo oo uu gabar u duceynayo oo uu maaragtay leeyahay: "Ilaahayow, sida ay aan ugu qanacsanahay oo raalliga aan uga ahay, Ilaahayow, maaragtay waxaad u samaysaa owlaadsi." Wuxuu ku celcelinayay: "Ilaahow gabadha awlaadsi, Ilaahow gabadha awlaadsi." Magac uu sheegayay laakiin maaragtay muhiim ma aha hadda inaan sheego, laakiin "Ilaahow gabadhaas awlaadsi, Ilaahow awlaad baari ah." Marka waxaan u gartay inay tahay gabar uu dhalay oo uu u duceynayo oo maaragtay dhashii ay ka raagtay oo in muddaha ay sugaysay. Ilaahay unbaa dhasha haya. Hadda weriye maxaad ku garanaysaa waxyaabaha moogtahay qaar oo arrimaha bulshada aad baan u jeclaa anugu. Qofka anigoon garanayn baan mararka qaarkiisa xataa aan su-aal weydiiyaa oo maaragtay aan is iraahdaa war wax dadka anfacaya ama kasoo dhex baxaa. Marka waxaan ku yidhi: "Adeer, gabadhaada horta waa salaamay." Kadibna waxaan dhahay: "Adeer, gabadhaada Ilaahay maaragtay awlaad ha siiyo, maaragtay awlaad khayr qabta Ilaahay ha siiyo. Ma halkanay joogtaa?" baan yiri, mise dibadda? Because waxaan arkay odayaal badan oo gabdhahoodu ay dibadda jiraan balse halkan ku nool oo halkan gabdhahoodu ay ku biilaan. Waxaan is maysan gabadhan joogin. Wuxuu yiri marka odaygu waa ii waramay, wuxuu dhahay: "Adeer, gabadhan aniga ma dhalin, laakiin waxaa aniga dhalay waxay dhaanto ma jirto." Wuxuu yidhi gabadhan nin saaxiibkaya oo Soomaaliya aynu wada joognay, magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya aynu wada joognay ayaa dhalay buu yidhi. Qaar kale oo ayada la dhashayna waxay joogaan qurbaha. Gabadha qurbahay ka timid, halkanay joogtaa, meeshaanna ayadaa i keentay buu yiri, oo Xamar iga soo kaxaysay oo halkan i keentay, oo waa xanuunsanaa buu yiri, xanuuno badan baan qabay, marka isoo daweysay, hadda gurigeedaan ku noolahay, caafimaadkayga iyo noloshayda iyo waxayga ayadaa gacanta ku haysa. Marka waxaa ii cuntami weysay marka oo su-aal kaloo iiga soo dhexbaxda meesha: hadda gabadhan haddii aysan adiga aadan dhalin, maxay tahay saaxiibkaana uu dhalay gabadhan? Facal khayrkan aadka u faraha badan xagee buu ka imaanayaa?
Aabaheedu saaxiib la ahaa.
Aabaheedu saaxiib la ahaa keliya, laakiin waa dheeri in maaragtay de qofka Soomaaliya Ha, marka waxbaa adiga sheeka iiga muuqatay meesha inay ku dhex jirto.
Laakiin maybe qofuu ku dhaarto.
Marka markuu dareemay inaan dhegteydu dheer tahay oo aan wax sii raadinayo, wuxuu igu yiri: "Ibraahimow," wuxuu dhahay, "adeer," wuxuu yidhi, "aniga Soomaaliya markaan joogay waxaan ahaa nin ganacsata ah oo wax haysta. Gabadhan aabaheedna wuxuu ahaa nin duruufaysan, Allahu naxariiste, oo aan waxba haysanin oo ay ka jajaban tahay. Waxaan ahaa," buu yidhi, "nin reerkaas u roon." Ninkaas maadaama saaxiibkay uu yahay, asaga iyo caruurtiisa iyo xaaskiisaba noloshooda dagaalkii 4 biloodka inta lagu jiray, dagaal adu wax mar maadan tegin, dagaal waxaa jira maaragtay Xamar ka dhacayo 4 biloodka la yiraahdo, maaragtay aad laisugu riiqday, dad badan ay ku dhinteen. Marka wuxuu yidhi intaas anay igu tiirsanaayeen, Ilaahay ka sokow anay igu tiirsanaayeen, anaa wax tari jireen. Noloshu wuxuu yidhi way isbedeshaa. Odaygii saaxiibkay ahaa waa dhintay. Markii uu dhintay kadibna ciyaalkii anaa kafaalo qaaday. Dagaalkii markii uu xoogeystay, dee dagaalkii ka hor inuu caawin jiraa laga yaabaa, dagaalkii markuu dhacay 4 biloodka oo la kala qaxay oo la kala tegayna, dee cid walbaaha inay meel u firxatay oo reerkiina ay saa isku waayeen. Wuxuu yidhi dagaalkaas markuu dhacay kadib aniga waa hanti beelay, macnaha hantideydii waa khasaartay, wax la-aanaa igu dhacday, Allah mustacaan, xaaskaygii waa iga dhimatay, caruurtaydii dagaalkaasi iga dhinteen, keligay baa soo haray, macnaha nolol aad u adag baan soo maray buu yiri ninkii ganacsadaha ahaa. Dadkiina waa iswaayeen buu yiri, oo wax ka dee muxuu ahaa Afgooye u qaxa iyo Ceelasha Biyaha iyo wax kala carara, waa aad baa laisu waayey. Waa tan yaabka lehe, markii isweyntaas ay dhacday kadib wuxuu yiri in muddo ah.
Anoo Muqdisho, wuxuu yidhi, ku duruufaysan oo ku dhibaataysan ayaa waxaa isoo heybiyey, buu yidhi, oo isoo raadiyey gabadhan iyo walaalaheed. Show odayga markuu dhintay, hooyadiina way dhimatay. Marka waxaa dhacday ciyaalkii inay u fududaato inay qurbaha aadaan, iyada iyo laba wiiloo kale oo la dhashay gabadhan ay dibadda aadaan. Waxaa la isweydiiyey marka, odaygii waagii annaga na caawin jiray Haa, xaguu ka baxay?
Hana caawin Ilmo fiican ay ahaa.
Marka gabadhan oo joogta magaalada Nairobi ayaa pressure waxaa lagu saaray inay raadiso odayga oo ay Muqdisho tagto oo maaragta ay soo barto. Waa taqaanaa xaafad xaafad iyo markay tahay in hadba guri albaabkiisa la gargaraaco oo reer hebel halkaan deganaan jiray, maaragtay, reer hebel ahaa, magaciisu saas ahaa. Adiga alcamuum, gabadha bil raadin ah kadib, odaygii oo dee tolka la jooga, laakiin nin iska duruufaysan oo xanuun dilooday oo gaas ku dhacay oo dhiikar ku dhacay oo sokor ku dhacday oo baaba'san oo dee aad u sii maaragtay u waayeeloobay, muxuu ahaa, baa gabadhan gacanta kusoo dhigtay.
Yay soo
Aabaheed ma aha, laakiin waxay aaminsan tahay inuu aabaheed oo kale uu yahay. Way soo kaxaysay, halkanay keentay, waa daweysay, maaragtay, waxyaabihii dhibka ku ahaa oo asaga haystay bay kala tacaashay, way maaragtay, way garab qabatay, guri dhan oo isaga qol dhan uu degan yahay bay u karaysay, maaragtay, cunadiisa iyo dharkiisa iyo habeentiisa iyo waxiisa ayay meel u saartay, xajka ayay geysay, waa soo xajisiisay, waa soo laabtay isagoo nabad qaba. Markaas uu marka sheekada ka sheekeynaya odagu, he's crying, waa ilmeynaya ahaa. Marka wuxuu yidhi, wax aanan filayn, muddo aan maaragtay dhibanaa oo xanuunsanaa oo silicsanaa oo rafaadsanaa, oo in Ilaahay subxaana watacaala hal mar iga dulqaaday, sidii Nebi Yacquub oo kale oo maaragtay sidiisoo kale. Marka wuxuu yidhi, marka gabadhii halkanay joogtaa, buu yidhi, ayadana waxaa lagu asiibay, lagu imtixaanay owlaad la'aan. Wuxuu yidhi muddo ilaa iyo waxay isqabaan, buu yidhi, ninkan kale xaas waaye, ilaa 8 sano. Marka wax awlaad ah Ma helin.
Ma helin.
Waxaan maqlaa, buu yidhi, mararka qaar iyadoo qolkeeda ku jirta oo Ilaahay gacmaha kor u taagaysa oo oranaysa, "Ilaahayow, awlaad isi, Ilaahayow, haddii aad iiga jarayso dembi aan galayna iga cafi, awlaad baan Ilaahayow u baahanahay, Ilaah awlaad isi." Marka wuxuu yidhi wanaageeda iyo imtixaanka Ilaahay uu duldhigayo ayaa waxay tahay, buu yidhi, wax aan laisbarbar dhigi karin. Saas laadligeed baan, adeero, wuxuu yidhi, gabar aanan dhiiggayga ahayn ilaa ay heerkaas asxaana inay ii samayso baan halkan u taaganaa, buu yidhi, Ilaahay inuu awlaad siiyo oo aan ugu duceynayaa, buu yidhi.
Ilaahay ha siiyo.
Marka sheekada odaygaas waxaan usoo qaatay waxa waaye waxaanay dhahaan abaalka. Macnaha abaalku dad waa kii la wanaajisto, Sohayb. Macnaha inaad samaysato dad, inaad abuurato, inaad dad wanaajiso, inaad maaragtay kii ay ka jajaban tahay haddaad awoodo inaad caawiso, qofkii tala u baahan haddaad hayso inaad siiso, qofkii turunturooda ee sii dhacaya inaad qabato. Maalin aadan filanayn ama aad xanuunsan tahay ama ay kaa jajaban tahay ayuu qofkaasi meel kaaga soo baxaya.
Kaaga soo
Marka qisadan marka waxaan usoo qaatay, sheekadan waxaan usoo qaatay in cibro qaadasho ay noo noqoto, oo runtii waana kuu jeeda xooga ku yara khayrootay in maaragtay
Yacni qof fiican waaye lama helo. Gabar fiican oo waalidkeeda ay u duceeyeen ama iyada iyo walaalaheedba kulley waxay ila muuqdaan dad aad iyo aad u wanaagsan. Aabahood iyo hooyadoodna way dhinteen, laakiin waxay dareemayaan farxad. Yacni lama heli karo, Ibrahim, qof caynkaasa maaragtay aaday u yar tahay. Dadka qaar inay asxaan iyo wax walba u samaysay un. Hadda waxaa waaye markaa qofka aad u asxaan falaysa ama wax u samaynaysa dar Ilaahay mooyaane, Ilaahay inuu dhankiisa wax kale kaa siiya moogiye, dee Ilaahay dhinac kale wuu kuugu bedelaya, laakiin ma aha qofkan dartiisan waxaan u samaynaa. Ma aha.
Sheekadan sheekaa ku keeno gabaraa maalin isla hadlayn, markaas waxay dhahdo qofkan asxaan badana u sameeyey, saana u sameeyey, abaalgudkin. Maxaan dhaho, ha joojinin qofka inaa asxaan u sameysay, isagaba maaha, dad kaloo aragtid oo dhan ha isdhihin qofkaasaa ku xumeeye. Sidaas darteed baan dadkan oo dhan aan u jarayaayo, dad dhan ma rabo aan inaan asxaan hadda kadib u sameeyo wixii soo maray. Mayaan dhahay, asxaanka samee, wax kale oo aadan ogeyn oo badanuu Ilaahay subxaana watacaala ayaa markaas waxyaaba kugu soo socdo, masiibuu Ilaahay kaaga celinaa, albaabadu Ilaahay kuugu furaa, adii xitaa haddaysan dhicin xitaa owlaadaada ayuu ugu furfurayaa, sida gabadhan oo kale hadda aa sheegaysa, aabihii saaxiibkiis ahaa aabaheed ugu dhintay.
Oo caawin jiray.
Haddana caawin jiray, haddana iyadii gabadhibaa museyga soo waday oo Mataqaanaa asxaankaas tirada badan u sameysay, Ilaahay ajir Allah ka siiyo.
soo wadaa.